الله المستعان، الله المستعان على ما يصفون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة وعباد الله. Ilaahay waa idin oran jiray. Hadda mararka qaar qaar haddaan homekay soo galay, haddaan hoygay soo galay, markaasaan markan sidaa u fadhiisaan foonka iska dhigay ayaa tix iga dhadhantay maskaxda igu soo dhacaysa, la yidhaahdo ka hadlaysa wixii caawa igu dhacay, oo la yidhaahdo caawa dee hir bay baxay. Caawa haddun baan odhanaya, caawa dee hir bay baxay. Intaasaa igu soo dhacaysa. Bal waxaan ka dhigo Ilaahay dhaaxun baan idhaahdaa. Gabyaa haddaad marka wax kugu soo dhacaan waa inaad markiiba samayso, haddii kale dee waa inay muddo kugu qaadataa. Aniga hadda waxay ku soo dhacay caawa dee hir bay baxay. Waxay intaa la aamusnaayaan ku maqnaan hadda ka soo galay ayuunbay ka hadlaysaa iyo waxyaalo kaleba. Oo caawa dee hir bay baxay, haabhaabtay hawa sare, hore uga sii socday, hedadow mar yara noqday, hedadow aan yara noqday, anigoon hubaaldee haluubgaal haluubgaal magaabinba, haluubgaal magaabinba, horalee kulaylkii ayaa horalee kulaylkii aan hoboq idhi hadaan qodan, hoboq idhi hadaan qodan, oo horalee aan dee galay hoygii muqbaaradda, hoygii muqbaaradda hubaaldee la odhan jiray, hubsiinaday kasiinadii, hubsiinadii kasiinada horu dhigay, horu dhigay hubaaldee horalee aan galay home, horalee aan galay hoy, hadaamadee qodan, hadaamadee qodan, oo horalee aan dhigay miyaan marayo, horalee aan dhigay hubaaldee waxaan sitay anigoo hamuun qabo, anigoo hamuun qabo, hubaaldee aan gelin hoy hubsiimada kasiinaa ilaa iyo horaan, ilaa iyo hubaal bilo ayuun baan hadaan godan hadafun maruun idhi oo horalee aan dee dhigay hubaaldee waxaan sitay hubsiimaday aan rogay, hubsiimaday rogaan rogay, hubsiimaday rogaan rogay, hadba baab aan dee galay, hadba baab aan dee galay, hubsiimaday rogaan rogay, hadba baab aan dee galay, baandheeyey turubkii, baandheeyey turubkii. Badi layga helay, badi badi layga helay badan, anoo baadhi, anoo baahi uga qaba, anoo baahi uga qaba boqolaal kun oo boon, boqolaal kun oo boono bilig bilig leh, biligdee hortay odhan oo hadbaan habhaabani iga dhigay, iga dhigay wixii dhadho. Kolkaasaan hamaansaday kolkii aan humooyee humooyee hantidaydii aan dhigay, laga helay, laga helay habsimada ee hantidaydii aan dhigay. Dabadeed hubaalde Modhikaarka haybsaday, modhikaar aan haybsaday, modhikaar aan haybsaday, hoygay isoo ag dhigay. Kolkaan hoyga soo galay, kolkaan hoygay soo galay, ayuun baan hubaalde hufsimada xasuustayba hantidii aan dee qubay. Kolkaasaa hawlaadiyo hadal iigu soo dhacay. Waan idhi balaan idhi baldhahay baldhahay horalee aan dhahay dee caawa hadaf hadaf miyehe caawa hadaf bay igu saare caawa dee hadfaan hadfay bay iska dhihi caawa waan hadfo hadfay oo horale aan galay hoy hubalde muqbaarada. Turubarasay turubaro dhaaxaan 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 tiigsaday dhaaxaan tiigsaday qulaan raani yeekeli dhaaxaan tiigsaday qulaan yeekeli yeekeli balaag taag balaag taag budaan idhi balaag taag budaan idhi. Laakiin intii aan ugu talagalay inaan suuqa caawa ku galo lacagtaydu kuma wada inta in baan meel baan ugu talagalay. Waxaan doonayay caawa inaan meel tago oo iska soo yara tunto. Markaasaan markaan lacagtii aan ku tumashada ugu talagalay maha khamri tumashada bant dee dad la soo sheekayso macquula siiba lady baan maan ballamin bahalkii kumaan shubin kii bishuna uu iga yara xanibna kii kalena waan arki waayey balniyo nasiib darrada san iska lugiyey waxa igu soo baxaysoon kaasino xuna. Markaasaan odhanaya lacagtaan sitay anigoo 10 iskaga eg markaase wixii igaga tuuraysaa hooyadada saan islaa soo celi. Markaasaan halkii ka soo noqonaya gurigay ku soo noqonaya intaan dhaar ka maro. Dee waa siday tahay sidaasay ku dhacdaa. Bilo ma ciyaarin sida khamriga isaga daayay baan isagana isaga daayay. Haddana waan galay caawa waxaan sheeday xoogay kaga soo gal 10-ka haddaad laki tahay marbaa 10 dhowr kun ku samaynaysa marna 10-kiiba adiga jeebkaaga baaranaya saa 10 kale ka tegi kari maysid. 10 kale ku celi, 10 kale 20 ku celi, dee 20 baa lagaa qaaday, 20 geli waa soo celi 20, 40 bay noqotay, 40 kale geliya 40-kii soo celi, 80 bay noqotay. Walaa xaag gaboodo unlucky baan ahaa. Laakiin nasiib daro nasiib wanaag phonekayga maan credit garayno kumaan shubino cidba lama hadal. Dadkan u tegayay waa la iska garaacada dee iska garaac baan islaa. Soomaalida way iska garaacdaa guryaha amba waa la soo garaaca, laakiin imanka xeer baan ka dhigto waxaan "Don't come to me without phone." Kusan u bisaana anigaa shaqaysanaya 24-ka saac. Laakiin Soomaalidu way iska kaa soo garaacayaan, weliba way iska kay soo garaacaan albaabka marmar uma baxo because waa inaad qofkii phone garayso aad inuu qofkii time ku hayay in kale weydiiso oo interest isna ka helaya adna aad ka helayso. Marka cidba maan phone garayn iska garaaca. Waxaan islahaa gurigaba markaad tagto aad tabaabgaraysatid dabeetana la hadashid waxaad la hadlaysa gurigeed ka soo noqday because anu maba baxo. Haddana markaan sheeko tegayo waa inaan wax goosto Wax aniga iyo dee wixii aan arkayo waa inaad yeelato qoraal. Qoraalkaas hadduu dhacdo, maxaa kuu kalifaya? Adigaa ku khamaaray waxaaga. Maybe another day, tomorrow is another day, no matter what. Caawa waan xanaaqa. Markaan xanaaqdana jacaylba ma jiro. Laba jeer ayaanu jacaylku dhadhamin. Waa wasmadee, waa markaad baqanayso, you can get on. Haddaad baqanayso, weligee kacsan maysid, sababaad baqanaysa. Kuwa la yidhaahdo naag baa nin kufsatay, dee iyagaa iska rabi. Ninku naag wuu kufsan karaa oo meesheed way dalooshaa, wuu gelinayaa hadduu kacsado. Ma kufsan kara dee, wuu gelin karaa isagoo iyada waa la gelin karaa, laakiin isagii haddii uu baqanayo oo naxsan yihi, siduu u kacsanaya? Isagaa rabi weeyaan. Labaana naag iyo waxba loo kufsi naga ilaali. Kufsiiluhu waa quru naag iyo ninkuu yahay. Waa adigu helaya adoo bannaan arkaya, maxaaba waa ku saaraya. Sadinkii ogaa wixii igu dhacay jimcihii hore miyay ahayd mise jimcihii kasii horreeyey, markaan muqbaaradda u yeedhay, markii waxay iga cabtay aan dhergiyey, sariirteeda iskaga seexatay. Ay tiri ha ii soo dhowaan ina no waa no without consent anu naaga kuma waso. Waxaygina way cuntay, laakiin waan fashiliyey, waan ka sheekeeyey. Intaasaan kaga goostay inay cuntay. Acuudu billahi ramaaji. Qofka been looma sheego, wixiisa lama cuno, mii kaaga hadhi maaye. Balsuu kaaga goosto naagaha, because adoon dilo naag miyaa dili? Naag ma dilo anigu, mana kufsado, laakiin afka waan ka cunaa, afka waan rag iyo dumarba, laakiin gacanta ma taago. Dee gacantu adiga feedhyahan baan ahay, feedhkaan baran jiray. Haddaan mid feedho, dee qofkii waa GBH ama waa ABH. Marka ma wanaagsana dagaalku. Adigii haddii lagu soo doonto wax iska celi, laakiin intaad nabaday ku noolaan karta ku noolo. Dowlad baa jirta, laakiin self defensigu wuu bannaan yahay. Qaar aan self defense iskaga kay soo doontay gurigeyga waan irbaaxi jiray sida naagaha rag, because waxaan ogahay haddaan feedho inuu askarta u yeedhayo. Anoo dhirbaaxay askarta igu yeedhi jirin gurigeygii. Hadda intay kula dagaalamaan, alla Soomaalida caqli yara, waxba layma xidhi jirin inay sharciga jirin. Ana waan way sarqaamay, iga saara gurigeygan ka saaray, iga tagun baan oran jiray. Waa dhirbaaxi jiray ragga. Dee ninka aan qaadan karayn feerka waa la qaataa, ragna ma qaadan karaan. Ani waa qaataa, Ilaahu sidaa nagu dhufo, waa qaataa feerka iyo herdidaba. Wixii ugu dambeeyey herdida igu dhuftay, allaabaha ku yaa. Waa mid Sierra Leone aanu saaxiib nahay buu ahaa. Anoo la hadlayo i qoslaayo, ana hadlayo, baal hirdiya qaaday, halkaa igu dhufanay. Markaasaan qaatay, dee labaan ku dhuftay feedhooda soo dhunkashay igu waalay. Walle walle waxbaa u yaro dhanmay. Hirdiya anoo iska sheekeynaya ana dhegay nin nag kaaga siiyey. Aad intaanu markuu noqdaba Ilaahay aanu ku ridini ina uu kugu talagalay inaad wareertee.
Halkaa kaala eegtay maskaxda aada laba ka gaadhsiiso, dhunkasho ma kugu waala? Waa self defensive, anigii waa dhunkasho igu waala. Markaasaan dadkii abnasaan, you don't ask me, ask us nas asaan iska weydiiyey. Ayaan dambaanu is aragno, weli saaxiib baanu abaa inanteena. Marka waa inaad qaadato ama aanaad doonan dadka, waa la qaataa feerka. Iska filaynta, iska filan bay hirdidaas ahay. Taas waan uga sheekeynay. Ma dagaalama dee ninku intuu habeennimadii baan isagoo sarkaansana kusoo baxaya, waa isaga iyo inan. Inantu waa my ex Brazilian. Sheekaba sheeka keenta, anaa ku duubaye. Ninkaan ka sheekeeyey waxaan hirdidaasaan ka sheekeynaya. Markaasuu odhanaya lacagis inantu wataana waa my ex. Anigu lama dagaalamo watan ayaantii lagu lahaa weligaa sakraana la dagaalama adoo sarkaansan mooyaane. Markaa wax odhan lacagiisiyo 3 pound baan siinaya jabkii ku jiray dar hala dee nin sarkaansan. Mid baa ila socda Soomaaliya, waanu iska tegayna. Mase odhan iga badi oo inantii iga qabanaysaaba dagaal. Anna I don't see him that big, laakiin gabadha istusayaan iyo sakhraysan yahay. Waan maalin kale la hadlayo baan waxba bigiguma ahayn. Gurigii kii Soomaaligaan gurigiisa tagnay iyo raggii joogay ayuu hoosta ugu wada sheegaya hebel baa baad ka qaaday, waanu cabbayna. Markaasaan anigu ma cabsanina, cabidda bilaabay. Dadkii unbaa waxaan arkay qolkii oo layga wada sheekeynayo hoos hoosta sheekada maqlayd. Baarinomeeye kii baan may raacaysa soo kaxina mari warkayga sheego soo kaxeey. Markaasaan ku yidhi maxaad been waxaa iga sheegto oo iska yari dhaardhaaray oo dan kama lahayn. Saan yidhi kii aad lahayd lacag buu ka qaaday, ayaan lacagtii u doonanaya. Anna way tustay salaadii hore. Waa sheekay ninkii baati ka qaaday buu ahaa, naagtaydiina watay. Halkana laga beligelay. Sidaan u soo socday socday baan idhi, "Give me my 3 pound." Wuu ii qoslay, wuu istaagay. Dabeet horta waan joojiyey, waxaan sitaa laptop. Laptopkii baa laga qaban waayay. Markii dambaan mid ku qasbay. Hasaan keen saddexdii pound. 3 poundna ma hayade. Markaasuu waan fadhiyaa kursi, anaa dul taagay. Adigu wuxuu sameeyey, uu iska qoslo, uu soo dhaqaaqo. Weli kamaan tegin. Markuu ninka kumaan bilaabin, nin fadhiyo kuma bilaabo, laakiin anigu waan sarkaansanaysna waa sarkaansany. Anigu sakradeedu waxba dee physical igama dhibtee, igama dhibi jirin. Ayuu soo kaca. Markaasaan ku yidhi saddexdeedii pound waar waan ku siinayaa, maxaa doonaysa? Saddexdii pound baa doonaysaa? Kadh iyo laba aniguna degdega iyo dhunka sheehay. Dagaalkii ugu dambeey alla mid dambe hanoo keeni. Maa ninkii ugu horreeyaan feedhay dhunkaday Sierra Leonekaas horey ugu dhacday, dhowr jeer horey ugu dhacday. Adna maxaad waad yaabaysaa dee, waad qaboobaysaa. Anigu miyugu gaadaya? Waaban diiday. Naar walaal iga raali noqo buu ku leeyahay. Anaaba laba ka gaadhsiiyey laba ilmo lada u yaro waashay baan ise dhowr baan feedhay baa igu dhunkashay igu waala. Haddaan u celinayo waa rag wanaagsan bay ahayn. Wax isla hadday mar labaad kugu dhacdo dee qalbiga feedhiyan baan haddaa xanaagana dee waa dharbaaxaa.
Laakiin kii dee qaadanaya ay dili karaayo waa la iska feedhaa, digaa ku jiidhaya. Self defense ifigaan sheegaya in lama dagaalamo. Dowlad baa joogta. Anagu booliiskaygu ma qaataan bastoolad iyo qori. British police waa niman wanaagsan, ma qaataan qoryo, ma qaataan. Hadaad seeb la soo baxdo, qaar taagan baa jira, qaar taaganoo helicopter ka soo daadanaya oo qoryeysata ayaa imanaya. Haddaa adigu la soo baxdo weeye, mana sidata. Laakiin boliiskaygu ma qaataan, waa niman wanaagsan. Dadku waxay ka sheegsheegaan waxba, waa niman wanaagsan boliisku. Haddaanaad doonan oo adigu dembi gelin, dee soo iman maysaanba. Iyagoo ninkii dembi galay waa shaqadooda ku eriyeen, adna waxaad leedahay boliis baa xidha. Adaa galay daba dabaalada awla boliis baa xidha, adaas xidha. Haddaad dembi gasho, boliis kuma xidhin, adaas xidha. Sida aniga ila tahay, sheekada waa ila dheeraatay. Markaas yaa milaab tubaaka ku yidhi, tubaakaan laabanaya. Sheekada waa ila dheeraatay. Qalbiyaban walala hooyogan walala arrintan yegliilaba ilaahay kala fura. Qalbiyaban walala hooyogan walala arrintan yegliilaba ilaahay kala fura. Qalbiyaban walala hooyogan walala arrintan yegliilaba ilaahay kala fura. Aan hadlaya, waan sheekeynaya. Nin ani yidhi dad iska soo baa layidhi. Nin ani yidhi anigu anigaas iska hadla. Markaan saa aniga iska hadlayo, adna waan kaa hadlayaa wey. Saa anigii baaba iska hadlay, adna waan kaa hadlayaa wey. In public why or in secret why? So be shaqatu boliisna waa lay baray. Anigu boliis baan iska ah, marfelona waana yaa boliisna waan iska ah. Kama tallaabo sharcigayga. Boliiska Ingiriiskuna sharcigooda kama tallaaba. Nothing but the truth ayaan ka barta. Dad wanaagsan Ingiriiska oo dhan bay wanaagsan. Dadyaga Ingiriisku ee Muuse qaabilay, ee si walba u qaabilay, noloshiisa, caafimaadkiisa, wax walba iyagaa ii qaabilay, iyagan ka hela. Waan se ka shaqaystaa, waan shaqaystaana, iyana way siiyaan. Thank you. Anna waan shaqaystaayo dee waxaan imika wadaaba waa shaqo, waa YouTube. I'm to you, you to you, to you, you to you, talangoya to you, tashaan leeyahay to you, tusaalena waan baxshaayey to you, you to you. Caynkaasan ma tiri horta, ma yahay sida horta caynkaasan miyaan ma tiri? To you, you to you, to you, you to you, talan leeyahay to you, hoy tashangoya to you, hoy tusaalena baxshaayey talente iga bakata hoy to you, you to you, hoy to you, you to you, hoy to you, you to you, hoy tashan leeya talan leeyahay to you, hoy tashangoya to you, hoy tusaalena waan baxshay YouTube, YouTube, talina iga yargaatoy, taariikhda ereygan geliya. Talina iga yargaato, taariikhda ereyga geliya. Tiyuba YouTube, hoy tiyuba YouTube, hoy talaan leeyahay tiyuba, hoy tashangoy tiyuba, hoy tusaale lawaan baxshaye. Talinta iga yargaato, hoy taariikhda ereyga geliya. Talinta iga yargaato, taariikhda ereyga geliya baan leeyahay. Waa tiyo YouTube, talaan leeyahay tiyo, tashangoya tiyo, tusaalena waan baxshaay. Talinta iga yargaato, taariikhda ereyga geliya weye. Tiyuba YouTube, YouTube. Waan ka shaqaystaa YouTube, laakiin weli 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 ma cadcadda. Laakiin waan shaqaysta, 10 sana ka shaqaynaya. Soomaalida xaasiday way daawadaan, laakiin ima subscribe gareeyaan. Hooyadii maftada ka hoose in yar mooyaane ima subscribe gareeyaan. Waa shalay daawada, views waan lee. Views waan lee, waa lay daawadaa, laakiin waan lay subscribe gareey. Waxaan bilaabay 1st July 2011. Waxaan ka soo galay markaa Facebook. Ninkii ugu horreeyey Facebook qol ka furta anuu ahaade. Haddaan iyo madow malaa idigama horreyn baan malaynaya. 2010 saaf kasta lagu turjo. Markaasaa Google-ka lasoo geliyo Soomaali khaldan. Ar Soomaaliga hagaajiya Google-ka ama dictionary-ga Soomaaliga ee Google ka jira ninkii qoray ha iska fiirsado. Sidaa maaha erayada inaga khaldama. Sidaasaad professor ku haydin af Soomaaligii sidaa u sharaxaysaan. Harkadaaya af Soomaaliga beenta. Annagaa la doonaya wax iyaga ina sharaxdaan, sidaa u sharaxaysa. Shida bataaqushaasha dawaa runta. Tiyuba yo tiyuba hoy tiyuba yo tiyuba hoy talango ya tiyuba hoy tashanle ya hoy tusalan waan bashayo hoy talinta iga yarqaato hoy tariikhda ereyga geliya. Tiyuba yo tiyuba hoy tiyuba. Marka waan idinka wada YouTubesani. Qaar baa YouTube-ka iga dacweeyey. YouTube-ka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay copyright, and I don't bother those other copyrights. I do my own. Yeah, I follow the condition and rules of YouTube. Ee Soomaalida YouTube ku tiraahdaa ninka ha laga xidha meesha. Anigu I follow the rules. I don't bother. Wixii bother gareeyin baan bother gareeya anigu. Taana way ogin waxaan ka hadlayaaba. Maantan caraysna waxaan ka hadlayaaba. Baa wax meel ka yimi. Nin haddaan caaya waxaan ku caaya baan sheega. Laakiin magacaydi waan iska daaya, Ilaahay iga dhaafay. Wallaahi waxbana iskuma naandeeno markanu cadhoono. Waan ku maaragtaay, waan ku karaar jabaa cayda. Waan ku qaboobay. Weliba dadka yaqaana iguma soo celiyaan hadalka. Marka xanaago waxa balaag barashadna ma lihi, si baan noqdaa. Marka xanaaqdo jidhkaygu wuu kacaa. Marka haddaad iga aamusto, 10 minutes later, 15 minutes later, 30 minutes later, I come back to you and say, aan ku odhanayaa sorry. Ifan haddaad iga qaldanay, waayo nin cadhooday laga badi. Haddaad iga aamusto, anna waan ku apologize garaynayo wixiina markaasaan de ku odhan maayo waad saxantay, saani kuula hadlaya. Haddaad saxnayn, haddaad saxantayna dee ku odhanaya waladaas.
Anaa isaga kin sheegay, ha igu soo celin caadhada, ha igu soo celin hadalladan ku anaa sacaay. Ilaahay, Ilaahay ma caaya, waxaan caayaa asnaamta, ilaahyada asnaamta. Ilaahyadu way badan yihin, laakiin midun baa sax, kiina sameeyey mas tidhaahde. السلام السلام السلام. Wigiri waysaway waxbaya nawede wigiri waysaway waxbaya nawede wadino wadwadke wadwada.